Finally, waxaa soo baxay good news oo ah in Mareykanka iyo Iiraan ee heshiis ay wada galeen, weliba dealka labaad weli uu socdo. Haddaa fiirno suuq, waxaa aragnaa markii newskaasi uu soo baxay, khaasatan shalay iyo daraad, waxaa aragnaa in suuqa oo la dhaqaajiyey. Coinanka inta badan weekly waxa waaye cagaar ayay ku wada jiraan oo dhaqaaq ayay sameeyeen, ay ugu weyntahay coinka Aero Lab, Edge, Sky AI, Tao, Hyperliquid oo sidoo kalena dhaqaaq fiican sameysay, Solana, Ethereum. Waxaa aragnaa coinanka dhammaantood in dhaqaaq wada fiican ay wada sameeyeen. Time frameka dailyga haddaa eegno, waxaa aragnaa in suuqa hoos dhac uu ku imaaday. Taasna waxa waaye waa marxalad oo take profit ah, maadaama suuqu dhaqaaqay, dadka profit ayay ka qaadanayaan, so pullback ayay sameynayaan coinanka oo dhaqaaqay. Haddaa fiirno newsada ugu waaweyn, waxaa ka mid ah in DEX-iga Raydium oo la kulmay exploit oo lagu qiyaasayo 1.3 milyan oo dollar ah. Waxaa la sameeyey marka weeraryaanka ayaa si qaldan u maamulay supplyga tokenka. Wuxuu sameeyey coin oo fake ah, taaseeto oo u saamaxday in uu ka saaro hanti dhab ah liquidity poolskii oo hore. Marka lacagtaasi waxaa laga xaday Raydium poolka oo ugu jiro waxaa kamid ah USDC iyo sidoo kalena coinka Solana. AI-ga wax fiican waaye, wax positive waaye, wax badanaa lagu samey karaa. Sidoo kale dhanka kalena waxa waaye wax xun waa loo adeegsan karaa. Marka mindi oo laba afley ah waaye. Marka hackerska aad ayay u isticmaalaan in oo dadka kale ay ku dhibaateeyaan. Sidoo kalena in ka badan 1 bilyan oo dollar ah ayaa laga saaray suuqyada oo Mareykanka. Saamiyooyinka xarnaa in hoos dhac weyn oo ku imaaday, khaasatan 10-ka oo Juun. Dahabka ayaa marka lumiyey ku dhawaad 1.1 trilyan oo dollar ah. Market capkiisa ayuu hoos oo ugu soo dhacay. Taas waxaan arkaynaa qiimaha oo dahabka in hoos u dhacay. Sidoo kalena Chainlink ayaa awood siin doonta lamaanaha rasmiga ah ee suuqa saadaasha ee FIFA World Cup. So World Cup ayaa teknolojiyada Chainlink ee suurtagelin doonto lacag bixinta degdeg ah, instant payouts, xalinta automatic ah iyo suuqyada saadaasha ah, adeeg loo diyaarinayo balaayiin taageerayaal ah kubad cagta oo dunida ku nool. Marka arrintan arrin very bullish ah, laakiin Chainlink inta arkay mar walba waxa waaye news, inta news, inta waxqabadka ay sameynayaan, laakiin pricekood ma aha sida kuwa kale camal dhaqaaq sameynayo. Chainlink waxa waaye sawir ayuub ayuu u baahan yahay in dhaqaaq uu sameeyo. BlackRock waxay iska iibisay 61 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Shirkadda oo Bitmain waxay iibsatay 75,000 xab oo coinka BTC u dhigmata lacag ahaan, coinka Ethereum u dhigmata lacag ahaan 123 milyan oo dollar ah saacadooyin gudihiisii. Waxayna ka iibsatay Kraken iyo FalconX. Shirkadda Circle waxay markale mint gareysay 250 milyan oo dollar ah lacagta stablecoinka ee USDC, iyadoo adeegsanaysa blockchainka oo Solana. Madaxweynaha Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska la gaarayo oo maraya heerarkiisii oo ugu dambeeyo ayaga iyo Iiraan. Taasna waxa waaye good news ay ahayd, laakiin ugu dambeyn waxa waaye oday uu ka dhawaajiyey, laakiin weli dealka la socdo. Sidoo kalena waxaa kusoo darsamaday 11-ka Juun 1.15 trilyan oo dollar ah stock marketka oo Mareykanka. Sidoo kale Jumca mubaarak jumcada ahayd. Sidoo kalena Sam Bankman Fried, asaasihii hore FTX, ayaa ku guul dareystay in uu cafiskii loo fidiyo. So cafis ayuu dalbaday in oo la cafiyo, laakiin cafis uma soo bixin odayga. Waxaa 25 sano ayuu weli uu ku xukuman yahay. Sidoo kalena shirkadda SpaceX oo leeyahay Elon Musk ayaa si rasmi ah u bilowday ganacsigeed suuqa saamiyada Nasdaq, kuwa kale lagu ganacsado astaanta SPCX, kadib IPO geed oo ugu weynaa oo taariikhda. Ugu dhawaan qiyaastii IPO waxay sameysay 1.27 trilyan oo dollar ah. Taasna waxa waaye waa very bullish. Sidoo kalena pricekiisii iyo buunbuunna jirtay maalmihii uu soo baxayay, lacag fara badan ayaa meesha gashay. Sidoo kalena coinka oo Beat asigana waa kasoo hadlay oo lama bir cirka loo dirayay. Maanta isaga naftigiisa waa lasoo daaday. Haddaa fiirin, waxaan aragnaa in hoos dhac 36% ah uu sameeyey. Sidoo kalena Siren asigana waxaa coinanka oo lasoo daaday ayuu kamid yahay. 26% ayay soo daadeen 24 saac oo gudihiisii. Coinka waxa waaye dhowr qofooda miro badan iska haysto, manipulation ayay ku sameeyaan, markay rabaan cirkay u dirayaan, markay rabaan ay soo daadinayaan. Elon Musk hantidiisa waxay gaartay 1.1 trilyan oo dollar ah. Wuxuu noqday qofka ugu horeeyo ama ugu taajirsan adduunka. Sidoo kalena canshuurta oo Yurub waxaa aragnaa Talyaaniga. Talyaaniga hadda canshuurteed ay kor u qaaday. Hore waxaa la bixi jiray 26%, hadda 33% ayay ka dhigtay. Sidoo kale waxaa jirta lacag ilaa 2000 oo euro ah haddii ay tahay waa laga cafin jiray, laakiin hadda cafis ma jiro, waxaa waaye waa lagu canshuura. Sidoo kalena Fear and Greed Index daraad wuxuu ahaa 18. Waxaa muuqaal aan kasoo samey dadka xiiseynaya on-chainka CoinAnk oo ah tool aniga isticmaalo, very powerful ah. Soo jeedin waxa waaye asiga ayaa adeegsadaa liquidationka, wax walba asiga ay sheegaa on-chainka. Dadka xiiseynaya smart moneyga meeshaan ayaa kala socdaa. Hadda xiiseynaysid muuqaalkaasi soo daawad. Madaxweynaha Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska nabadeed ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ee hadda si rasmi ah u dhammaaday, islamarkaana Mareykanka oo muhiimka ah oo Strait of Hormuz dib loo furay. Taasna waxaa waaye very bullish newskanit ayuu suuqa uu ku dhaqaaqay. Waxa waaye news waaye, kadibna waxa waaye dadka way ka deganooyiin. Sidoo kale shirkadda MicroStrategy oo hogaaminayo Michael Saylor ayaa iibsatay 1587 xabo coinka BTC, u dhigmato 105 milyan oo dollar ah. Coinka Hyperliquid ayaa gaaray new all time high cusub, wuxuuna soo taabtay $76 halkii xabo oo coinka Hype. Shirkadda macdinta oo coinka BTC Mara Holding ayaa iibsatay 1000 xabo oo coinka BTC, qiimeeda yahay 66.7 milyan oo dollar ah. Shirkadda SpaceX ayaa la wareegtay shirkadda Cursor, waxayna ku iibsatay lacag gaarayso 60 bilyan oo dollar ah. Dhanka Coinbase ayaa qorsheynayso inay saamiyad Mareykanka keento blockchainka si loogu ganacsado 24/7 iyadoo loo adeegsanayo blockchainka. Macnaa maxaa suurtagalayo? Iibsasho iyo iibin saamiyadooyinka 24/7 ah, heshiis saamiyad oo haysasho saamiyad oo on-chain ah, waxaana adiga aad lahaatid. Tokenkas wuxuu matalayaa one to one y one back to one y. Sidoo kalena maalgashayaasha waxay heli doonaan dividend iyada si toos ah. CEO wuxuu dhahay waxaa si dhab ah u yeelanaysaa qayb ka mid ah shirkadooyinka oo ku jira blockchainka. Taasna waxaa very bullish arrintan. Inta waaye arkana dhanka tokenization in lasii badanayo oo la rabo wax walba in blockchainka la keeno oo laga dhigo 24/7, micnaha dadka ay xil walba ay iibsan karaan. X ku xirnaa, like iyo follow soo dheh. Sidoo kalena Telegramka waa kana, YouTube kusoo biir. Haddaa fiirno coinanka oo maanta trending ah, waxaa kamid ah Hyperliquid, SpaceX, Airdrome, BTC, Uniswap, Siren, Solana, Pudgy Penguins iyo sidoo kalena coinanka dhaqaaqay Blockstreet ayaa kamid ah, Bedrock ayaa kamid ah. Coinanka la daadiyey Beat iyo sidoo kalena Bitway iyo Siren ayaa saddexda kaalmood ku kala jiro. Dhanka liquidationka haddaa fiirno price oo BTC, waxaan arkanaa in oo wili hoos liquidation kale taalo 63,300 liquidation halkan taalo. Sidoo kale halkan liquidation kala taalo, halkan liquidation taalo. Marka BTC waxa waaye ilaa weeknigan waxa waaye maybe inuu meelahan ay soo gaarayso liquidationkaasi hoos lasoo qaadayo. Fear and Greed Indexiga maanta waxaa maroonaa 23. Maalmihii hore waa ka ronahay, xoogaa cabsida way yaraatay, laakiin suuqa waxaa mar walba wuu isbedeli karaa oo odayga Trump haddii wax uu sheego suuqa waxaa laga yaabaa in oo ay saameyso. Sidoo kalena dhanka liquidationka ah, shortiga longiga waxaa liquidiga 420 milyan oo dollar ah, kaasi oo badan yahay kuwa longiga 240 milyan oo dollar ah iyo 177, 179 milyan oo dollar ah kuwa shortiga ah. Haddaan fiirno chartiga oo coinka BTC, waxaan arki karnaa in uu hadda retracement ay sameynayso. Meelahan liquidity yaalo waa lasoo qaadi karaa. Sidoo kale meelahan camal waa in meel oo support ah ay kusoo laaban karto 63da waxaa la jiro iyo 900 haddii hoos loo soo daadiyo. Sidoo kalena hadda deal labaada socdo oo nuclearka ah. Haddii taas heshiis ay ku gaari waayeen kadib, hadan suuqa beerta loo diri doonaa. Marka BTC indhaha lagu hayo maalmaha soo socdo. Haddana fursad ahayd dadka ka faa'iidaystay. Sidoo kale mar walba suuqa fursadooyin ayuu bixiyaa. Marka crypto waa howd, howdkana ku qaadan. Laakiin subscribe wax walba cusub kuu soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.